Alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddaa la soo gaaray meeshii oo aa u socday. Saas surprise waa meesha u socdaa. Yaa surprise waaye, surprise waaye. Cabdishakuur Yare waa waxaa loo xareynayaa sharcigii waddanka, waa loo xareynayaa waddankan. Cunuga ku dhasha xaq wuxuu u leeyahay, aada u faraxsanahay. Cunuga waddankan ku dhasha xaq wuxuu u leeyahay in marka uu gaaro albaabkaana ka gelaynaa, kaasuu dheeriya dhinacaas kalaa laga galaa, laakiin albaabkaana ka gelaynaa. Cunuga wuxuu xaq u leeyahay waddankan ku dhashaa 6 sano in sharciga loogu xareeyo. Waatana meesha sharciga laga xareysanayo. Xaq wuxuu u leeyahay marka uu 6 sano gaaro in sharciga loo xareeyo. Cunuga waddanka ku dhashaa 7 sano uu sharciga uga soo baxo sida caadiga ah, 7 sano wuxuu noqonayaa oo 6 sano dhammaynayaa, 6 sano xirayaa bisha lixaad oo sanadkan. Marka baasbooradii asigii Cabdixaafid waxay ka dhacayeen Abriil. Cabdixaafid already, aniga Cabdixaafid sharciyadeena waa haysanaa. Cabdishakuurna wuxuu ka dhacayay Abriil, bisha hadda nagu soo food leh. Marka maadaama uu bishaan ka dhacayay loona xareynayo, xaba la sii socona xagga ay ku taalaa. Inkastoo aan rabo rooti yarna iska soo qabsado, saakana aana ayrankayga socon. Meesheeda waa taas hadda, aad bay u qurux badanta, beautiful house waaye, waa Stadt Wienkii. Marka khatar dee, waxaan leeyahay hambalyo Cabdishakuuro hooyo, Cabdixaafidoo adigana hooyo, horaa hambalyo kuu dhahay. Dhammaantiin hambalyo inaad Staatsbürgerschaft Austrian aa noqoteen, aad idinku hambalyeynayaa. Dadka qaar baa isoo weydiin doona ama haddaba igu xanta, dad badan ba hadda waxay igu xantaan caruurtaada waxay haystaan gaalada haysato sharciyadeeda. No more. Caruurteeda waa taasaa meesha sharciga laga xareynaya, albaabka idinku qabanaya waa taasa. Ma jeedaa? Anaa caruurteeda sharciga u xareeya, qofna sharcigayga uma daba fariisto. Ayagana way mahadsan yihiin, ayakana way mahadsan yihiin. Ciddii la socota ma ujeedaa? Qoladii ilmaha imaanaysa, anigana saxiixaan bixinayaa. Dadii cunuga lagaa qaato weli ma kuugu qabtaa? Waa kaas haddaan kuugu qabto, waad garanaysaa soo maaha? Haa, wixii sharci xariista unbaa garanaya, wixii kale ma garanayaan. Okay, anyway, waxaan ku leeyahay caruurteeda anaa u madax bannaan, sharciyadooda anaa saxiixo, waxooda anaa saxiixo. Qolada socialka caruurta iga haysata iyo anigu si wanaagsan baanu isu afgaranaa, si wanaagsan baan u wada shaqaynaa. Hadda ka dambana si wanaagsan uga wada shaqayn doonaa. Haddana dee inta aan ka wada shaqayno saas halkaasaan u malayna inay ka soo socdaan, ma eeki maha qolo kaleba. Dee caruurteeda faamilada haya waxaan leeyahay thank you. Qolada socialka ee dee otana dhinacaana garanaysaan aan malaynaya, dhinacaana kasoo baxay yaa ishtaadkiina waa kanaa. Marka dabcan hadda aniga quraacan doonana, dukaankaasaan ku noqonaa, quraacan doonana, quraaca soo qabsanaya. Dabcan idinka dabcan waxaa isleedihiin naagtan maya. Inta badan horta waaba igu xamataanbo, waxaad igu xamataan caruurtii baa laga qaatay, caruurtii baa laga qaatayo. Caruurta qolada haysata sharcigooda haystaan, no more ma haystaan caruurteedu. Faamilada haysta sharcigooda, faamilada haysta xataa lacala in case hadday dhacdo oo caruurteeda iisoo noqoto, ma doonaa inaan faamilka aniga ka gooyo ama aan dhaho faamilkaas gaalo waaye ama saan waaye ama inaga islaamaa nahay. No more aan ku dhahay. Meeshaan waddanka aan joogno diin loogama dhaqmo, waa free. Diimo badanaa ka jiro. Diinta gaalada oo kiristaanka iyo tan muslimka besle ma ka jirto, diimo badanaa ka jiraan. Buudiisa leh, Oo joogaan oo maxay ahayto meelo ku leh, xarumo ku leh, tii kiristaankaa leh, teen islaamkaa leh, masaajid aynu ku leenahay. Qolo kasta diinteeda haysataa, waddan freedom waaye. Yaa haatana habartii waa imaatay. Marka hadhow aan gadaal idinka soo waxaa imaatay aa idinka jaray. Markaa meesha saa uga soo baxaybo, waan isdhahay quraac soo qabso. Waxaa timaaday maamadii ama marwadii, annaga saasoo kale Frau aan dhahnaa marwada. Waxaa imaatay qoladii caruurta mas-uulka ka ahayd. Marka saas jidkaa isku aragnay, anoo rooti doonaayo, quraac doonanayo. Marka dee hadda meeshaydii waa isaga soo noqday. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa aniga meeshaydii weli taagan, waqtigii la iima gaarin. 7:45 ii qoran, laakiin 8-da baan gudaha gelayaa, waa is amnati garaynayaa. Marka is amnati gareeyo kabacdi aan waxaan sameynayaa, aan gudaha gelaynaa 8:45 ayaga balan noo qabteen 7:45, laakiin already aniga 7:04 meeshaa joogay. Ayadana 7:13 imaatay, way soo hormartay. Waqtigeeda qaaliga ay soo dhamaysana. Waxaa leeyahay thank you. Qofka bini-aadanka waxaa la dhahay shukran. Haddii uusan qofka bini-aadanka Ilaahay uusan shukran dhihinin, Ilaahayna ma dhaho alxamdulilah, oo u dhiganta alxamdulilah. Wax walba alxamdulilah waa thank you, Ilaahay waa mahadsan tahay bay u dhigantaa. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda ani meeshiiyaan joogaa, dadku waa sii qulqulayaan, laakiin ayada booska noo sii hayso. Dee waxaan leeyahay thank you, thank you, thank you, thank you. Waxba iga wada dulshidmaya, maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waaba gaabiye. Haa, maxaa khaldan?
Waxaa leeyahay adeer sharaf.
Maxaa khaldan? Waaba xirayba. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa miskiintii ina Axmed ahayd. Dee farxadda waa la isla qaybsadaa, farxadda ila soo qaybsado. Waxay igu dhahdaan hambalyo. Yaa aad baan u faraxsana, ujeedaan farxadda waa laiga dareemayaa, soo maha? Markaan faraxsanahay wejigayga aad buu u qurux badan yahay, markaan murugeysanahana wejigayga aad buu u foolxun yahay. Inta farxadda ila dareemaysa waxaan leeyahay thank you. Cunugeygana waxaan leeyahay hooyo, Austriyaanimada kusoo dhawow. Caruur badanoo waxaa jirta waqti kula dhashay, jaaniskana uusan u saamixin inay dhalashada waddanka qaataan. Marka waxaan ku leeyahay hooyo, dadaalkayga iyo dadaalka qolada adiga mas-uulka kaa ah ama iga kaa qaadatay, dadaalka ay dadaaleen iyo dadaalka aniga aan dadaalay ayaad kusoo gaarteen inaad dhalashada qaadataan. Because of waxaa jira caruuro badan oo asaga mar la dhashay, kuwo ka waaweyn, kuwo teenager ah oon weli dee isku taxallujinanaya ama sharci qaataan ama ay dhalashada waddanka ku fekeraanbo. Because of wax kasta waxay ku xiran tahay waaridka. Waaridku haddii uu dadaalo oo waaridku wax barto ama waaridku u shaqaysto oo waaridku shuruudihii laga rabay uu buuxiyo, ama dee dadka waddanka u dhashay uu dhaho dee caawiya dadkan, inay ku caawiyaan diyaar bay u yihiin. Weliba carruurta aad bay u jecel yihiin oo carruurta ku guranayo qaadanaya, because of waddankan aaltaha ku badan, dadka waaweyn baa ku badan, youngga waa ku yaryahay, carruur waa ku yaryihiin. Carruurta aad baa loo jecel yahay meel kasta oo aynu joogno. Carruurta aad baa loo jecel yahay qurbahoo dhan. Carruurta in la jecel yahay waa ogtihiin. Marka waxaan leeyahay carruurta u dadaalo oo dee carruurta inta la jecel yahay waqtiga uga faa'iideeya. Haaye haaye, carruurta inta la jecel yahay ee waqtiga iyo jaaniska loo hayo muhiim aha. Cunugaagu 18 sano marka uu gaaro oo asagu shaqaysto, asagu meel kasoo baxo, inuu sharci qaato. Sharci inuu yaraanta ku qaato wax badan bay ka caawinaysaa, because of xuquuq badan buu leeyahay cunuga wadanka u dhashay. Fiiri, aniga wadanka cunugaygu wadanka uma dhalan, laakiin wuu ku dhashay. Cunugaaga wadanka ku dhashay waa in uu la xaquuq noqdaa cunuga wadanka u dhashay ee wadanka iskale iyo asaga. Waa inay kursi ku wada fadhiisan karaan, waa inay waxbarashada hal jaamacadda meel wada fadhiisan karaan hal kursi, waa inay iskuulka hal kursi wada fadhiisan karaan, waa inay xafiisyada hal kursi wada fadhiisan karaan. Marka carruurta ku dadaala dee, dadaala, dadaala, dadaal gaari doontide. Ninkii dadaala, ayeeday waxay dhihi jirtay, Xaaji Cabaas wuu gaaraa. Marka Xaaji Cabaas waa gaaraysaan, Xabsana waa soo gaaraysaane, noo mashquul, noo hafiilin. Marka waxaa samaysaan dadaala dee, dadaal gaari doontide. Ninba darajaduu helay Rabbi kaama daahine, dadaal gaari doontide, dadaala, dadaala.